بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. أيها الإخوة، إلهي baan ku mahadinaynaa inoo fududeeyey nadwadan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inta wax ka tiri, inta dhegaysanaysay, inta soo xaadirtay iyo inta meel kasta ka dhegaysanaysay, Ilaahay inuu ka aqbalo, u naxariisto, iyaka iyo intay jecel yihiinna Ilaahay firdows alcalaa inuu ku abaalmariyo. Inta xanuunsanna Ilaahay inuu noo caafiyo, dhibaato kastoo aan ka sheeganaynana ummad ahaan iyo qof ahaanba iyo qoys ahaanba Ilaahay inuu naga dulqaado. Intaa kadib anugu shan qodob baan ku dardaarmayaa, weliba dhallinyaradaan kula dardaarmaya. Shantaa qodob igana qora, waxna ka qabta. Qodobka koowaad waxa weeye, ummaddeenna dhibaato badan baa haysata, xoogga ugu weynna waa dhallinyarada. Wax badan oo culimmadu halkan iyo Buuhoodle nadwada markaan ka wadnay iyo meel kasta laga sheekaynayay waa isku mid, ilan xanuunkayna hayaa waa isku mid. Waxaan is idhi shan qodob haddii rag u kacan la helo wax badan baa inoo suurtoobaya. Qodobka koowaad waxa weeye, waa hadalkaygu dhallinyaradu u socdaa, waxna waa ka soo aragnay saxwadan maanta barakaysan ee maanta khayrkeedii indhaha quruxda badan ee aadka u badani ay maanta dugsanayaan. Qof iyo labaa bilaabay, saddex bay ku noqotay, shan bay ku noqotay, ilaa ay shanta qaaradood isaga gudubtay. Waxaan rabaa qodobka koowaad, wakhtigaa ciriiriyahe, dhibaato badan oo isdilida ayaa nagu soo badatay dalka. Degaankeenna keliya maaha, Soomaaliya o dhan bay ka jirtaa, xataa meelaha maamulka isbidayay ka jirtaa. Marka waxaan odhan lahaa dhallinyaradu, gabdho iyo wiilalba, ururka la dagaalanka dhiigdaadinta horta ha sameeya. Waa qodob, soo maaha? Dilkuna waa fara badan yahay. Dilku keliya ma aha qofka la dilayo. Hadda daawadaa laysku dilaa, daawo sunaana loo keenaa, dadkay dishaa, kama liidato hubka. Waxaa laga yaabaa hubku inuu dilo 100, 200, 300, daawaduna ay 10,000 disho. Waxaa wax dila cuntada sumaysan ama dhacday. Waxa wax dila iyaduna balaayada waddankeenna lagu aasayo, cadowga ku aasayo oo aan qarsoonayn, sunta adduunka laga soo qaado baddeenna in badan lagu aasaa. Wax badan baa wax dila. Marka sidaa daraaddeed qalinkaa wax dila, dad badanoo wax qora ama hadlaa wax dila. Marka dilka noocu raba ha noqdee, waxaan rabaa urur dhallinyaro ah inuu Laascaanood ka bilowdo oo la dagaalanka dilka nooc kastuu yahay. Insha Allah waan idinku taageeraynaa. Ururka labaad la rabo in la sameeyo aan rabo waxa weeye ururka ka hortagga mukhaadaraadka. Isagana sameeya. Awooddii idinka idinku hartay, annaga af baa nagu hadhay, awooddii idinka idinku hartay waagaan annaku idin laakayn. Dowlado waaweyn baan u babac dhigay, Maxamed Siyaad Barre oo garanaysa awooddooda, raggii u bagac dhigay baa meesha fadhiya. Maanta waa iska kuwa yaryar weeye, niic weeye waxa jooga. Haa, dacwo un baa lagu wax la daaweynaya. Marka niic weeye inta maanta joogta, wax weyn maaha. Marka kuwa khamriga wada, kuwa qaadka wada, kuwa dadka dilaya, maamulada fasaadka wada, waxaasoo dhani waa laga hortegi karaa, laakiin si cilmiyeysan oo sharci ku fadhiya wey. Fasaad iyo maaragtay kharaab ma aha. Marka waxaan kaloo soo jeedinayaa urur mukhadaraadka la dirira inaad samaysaan. Insha Allah wax idinku taageero badanna waa helaysaa. Waad maqasheen ninka magaca la baxay Cawaale, waxa Qaadiid, awoodda uu meesha uu maray waa qof keliyu ahaa. Hadda wuxuu leeyahay taageerayaal badan, idinkuna sidoo kale aad noqonaysaan. Ururka labaad, saddexaad rabo in la sameeyo waxa weeye ururka ka hortagga baraha bulshada fasaadka ka socda. Aqoon baad u leedihiin, odayaashii hore kuwo badan baanba isticmaali karin, xoogaa anigu aan ka mid ahayna xoogaa baan ka naqaanaa, laakiin idinku alif ilaa ya waa taqaani waxa ka socda. Ragga ka hortegi karaa waa idinka. Ururka ka hortagga fasaadka ka socda baraha bulshada lagu faafiyo isagana inoo sameeya urur. Ururka kale waxa weeye ururka xallinta khilaafaadka. Dhallinyaradu nin walbaaba guribuu ka soo toosaa, khilaafka guriga laga wado wuu og yahay. Haddii intay isu tagaan ay ururo samaystaan, waxay samayn adduunkana sida ogaada, qof iyo labaa wax bedela. Taariikhdoo dhan markaad raacdid, qof iyo labaa. Nebi Maxamed qof buu ahaa, Muscab ibnu Cumayr qof buu ahaa, Mucaad ibnu Jabal qof buu ahaa. Sii wad halkaa, sii wad. Adduunka qof keliya wax bedela, laakiin fikraddiisu gadaa dad buu helaa. Xallil khilaafaadka mid weyn baa jirta oo ina ka weyn taasi.
Qiyaadada khariban waxba laysu qarin maayo, waddankeenni hoggaan fiicani ma jiro meesha. Taasi haddee ma garanayo, iyadoo nafteeda waxay u baahan tahay dad isu tago. Fariinta halkan aan ka diraynahay, qiyaado sameeya iyo hoggaan ummaddan badbaadisa oo meesheedii sheikha ka sheekeynayay taariikhda Soomaaliya, China iyo China inay ku soo biirto Qaramada Midoobay, Soomaaliya dowladihii ololey bay ka mid ahay, Soomaaliya kaga horreysay. Marka qiyaadada siyaasadduna urur bay u baahan tahay, iyadoo halkan kaga dhawaaqaynaa, laakiin dee reer Laasacaanood keliya kuma filna, qayb baanse ka noqonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.